Dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Habarawal, Sacad Muuse Xuseen Abukar reer Gadiid oo deganaa xaafadda Xawaadle ayaa inta la qaatay la qafaashay lagu xidhay saldhigga New Hargeysa. Haddaba wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa loo haystaa inuu ka dambeeyey dabkii ka kacay suuqa idaacadda wiigii hore. Inankan ayaa haddaba muuqaal ka duubay suuqa. Haddaba sababta xilligan loogu xidhay saldhigga New Hargeysa isagoo degan Xawaadle, saldhigyo badanna ay ku yaalaan lana heli karayay in la geeyo ama xarunta CID da, waa maxay sababta ay dowladdan cusub ee xisbiga wadaniyadu ka cabanaysay in jeelka Gabiley lagu xidhay hablo ka soo jeeda New Hargeysa waqtigaasi? Waa maxay sababta keentay? Barnaamijkeennan ayaan ku falanqayn doonaa kuna faaqidi doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsiiye. Ugu horeyn aad iyo aad baan kuu salaamayaa, kuna soo haddii aanad ka mid ahayn barahayga bulsho sida Facebook, YouTube iyo TikTok, kusoo bir. Haddaba wiilkan dhalinyarada oo loo yaqaano Boyka oo ka mid ah dhalinyarada TikToka wax ku baahisa ayaa xilli dambe muuqaalkan inta badan qabsaday baraha bulshada ku baahiyey bartiisa TikTok ka hor intii aanu suuqu guban, isagoo ka dhigay muuqaal yara cabsi cabsiya oo xilli dambe duubtay. Inankan ayaa haddaba ugu horreyn aan ku fahansiiyey wuxuu degan yahay xaafadan Xawaadle. Suuqana haddii aanad garanayn ama aanad reer Hargeysa ahayn ama aanad ahayn Hargeysa dhinaca idaacaddii suuqa aanad ogeyn, waxa uu u jiraa waa halka ay iska galaan labada xaafadood ee idaacadda iyo Xawaadle. Waxaana suuqan ku yaala marka la yidhaha iska istaanka Jabuuti, marmarka qaarna waxa lagu daraa Xawaadle, mararka qaarna waxaa la yidhaha waa idaacadda, maadaama deerkii idaacadda uu halkaa ka soo noqdo, suuqa laftigiisuna uu halkaa ka bilaabmo ama uu ku yaalo. Okay, inankana waxa uu u jiraa xaafadoodu meel aan kaba fogeyn bartaa. Haddaba wiilkan oo goor dambe isaga oo lugeynaya shaqana ka soo ruwaxay ayuu wuxuu ka duubay muuqaalkaasi. Muuqaalkan ayuu wuxuu ku sameeyey cod yaroo cabsi cabsi oo inta badan lagu sameeyo filimaanta, maadaama oo suuqu xilliyada uu rawaxo oo aanay shaqo ka jirin suuqa. Haddaba yaa ilaaliya? Waxaan ka eegi doonaa wiilkan ma dembiila, ma eedaysanaa, ma sababta loo xidhay iyo sababta halkaa loo geeyey, iyo in sheekadan lagu lumin karo, gacmadaalis laga dhigi karo dabkan iyo qiimeyntiisa iyo cidda gutay haddii si saxa loo baadhayo. Okay, dib aan u noqono. Ugu horeyn wiilkan dhalinyarada ah horta aan kaaga warramee suuqaas sidaan kuu sheegay ayuu marayay, muuqaalkana ku duub. Sida uu sheegay wuxuu yidhi: "Anu muuqaalkan dee waan iska duubtay una wax xidhiidha lamana meel kale." Okay, haddaba inanka dhalinyaradii degan bartaa xaafadan Xawaadle lafteedana loogu magac daray dadkii awowayaashiya ee tusaale ahaan Xawaadle Madar haddii aad maqasho uu yahay nin la hayb ah ama isaga adeer u ah ama awow ah. Haddaba xaafadan lafteeda kusoo barbaaray, ku dhashay, aabihii ku dhashay, awow guri ka awow ka awow, inuu muuqaal noocaas xitaa haddii uu basaasayo masatalaydba eeg sida caqligaynu ee aynu ka warrano. Okay, inankan baarid wuxuu sameeyey, muuqaal buu duubay, bartiisa TikTokna uu kusii daayay. Haddaba haddii ayba jirto, ka soo qaad bartan TikTok haddii uu cid u basaasay, seeba ugu baahiyey muuqaalka? Muu duubo oo u diro cidda uu doonayo ma satellite? Muxuu si caqliyo caadi marka wax la baadhay ayaa loo fikiraa. Dhan kale aan ka eegno, haddiiba ay jirto in uu cid la shaqeeyo, qaabo fara badan baa looga shaqeeya. Anigu ma diidani oo kuma lihi suuqan laftiisa hadday cid kale gubtay waa run, oo waxaa jira digniino fara badan oo sheegaya in dekeda Berbera la gubi karo, digniino fara badan oo sheegaya suuqa Burco in Waaheen laftiisa iyo Wajaale mar labaad dab la geliyo si loo caydheeyo dadka reer Sheekh. Anu dadka taa aaminsan baabanahay, laakiin mid baan kuu sheegaya: adigu haddii wiilkaa dhallinyaradii uu la shaqeeyo dadkan shakhsiyan, sida caadigaa waa in horta marka hore uu ka fogaadaa waxyaabaha tuhunka keenaya kusoo noqonaya qofku. Waa inuu basaasid kala sameeyo, howlo kale uu sameeyo, dabka fududeeyo, guryaha la kireynayo uu sameeyo, baabuurtii waxyaabaha u sahlasa uu ka kireeyo. Qofka waxyaaba noocaas uu sameeya haddii uu fulinayo falal noocane, dee intuu muuqaal soo duubo cabsi cabsiya ma soo dhiga barta bulshada. Okay, haddii uu yahay muuqaalkii u dambeeyey habeennimo laga duubay, dhinac kale aan ka istaago. Habeenkii suuqa idaacadda gaadh baa ilaaliya.
Alaabtan aad arkasaane meelahan ku xidhxidhan gebi ahaanba suuqyada magaalada Hargeysa habeenkii cidima ilaaliso, waa la xidhaa meherada, waa la iskaga tagaa. Qofku isagoo meheradiisa iyo lacagtiisa iyo wixiisiiba yaalabu cooshadiis ka laalaabtaa. Haddii la qufliyo, haddii kale waa iskaga mid. Gaar baa ilaaliya. Markaad suuqa dhex marasa wadada, toosh ba xagaa lagaga soo qabanaya, ayar baad iska baxaysa. Tuug xadi kara, usoo dhowaan kara ama wax samayn karaa ma jiro. Okay, fiideogan ma garan kara anu waxa uu u samaynayo ciddii suuqan gubtay. Qof wax samaynayaana muuqaal iskama duubo. Ii dhig halkaa. Haddaba inankan ta aan ka hadlayaa ma aha maxaa lagu haystaa. Waxaan ka hadlayaa shalay toole hadduu inankan laftiisu dembiile yahay oo inaan barrixinba, oo uu isagu noqdo qofkii dembiga lahaa, uu isagu noqdo kii sameeyey, isagu noqdo kii gubay waxaba. Bal haddii la baadhaya xitaa dowladdu inay baadhitaan samayso, dabagasho, waa sax in guddi loo saaro, la dabagalo. Waayahay, saldhig kastaa meel buu xukumaa. Saldhigga New Hargeysa wuxuu xukumaa New Hargeysiyo eriyada ilaa Sheekh Madar wixii ka dhaca. Wadadaabaa kala badha ilaa iyo Gacan Libaax iyo halkaa marta. Okay, saldhigga dhexena eriyu xukumaa, saldhigga Iftina area dad laga soo qabtaa la geeyaa. Ibraahim Koodbuur saldhig baa jira, saldhig kale oo isaguna Daloodho ku yaal baa jira. Maxaa loo geyn waayey saldhigga Daloodho haddii la xidhayo, oo u dhow, oo waalidkii gaari karo, oo tegi karo, oo wax lagala soo qabsan karo? Maxaa sababay inta la qaado in la geeyo saldhigga New Hargeysa? Waay, haddaba haddiiba la geeyeyba saldhigga New Hargeysa laftiisu, hadduu Hargeysa ku yaallo oon ceeb loo arag, oon idhaahno waa reer Somaliland oo saldhigiyo dowladiyo waxama kala lihiin oo wadankii tana Hargeysa ku taala, tana Hargeysa ku taala, ceeb maaha. Reerkaa uu isagu ka soo jeeda haba soo raaca baska idaacaddii, laba bas oo kale haba dhibaatoodaan. Laakiin shalay toole wixii aad adigoo wadaniyo ka cabanaysay oo wasiirka madaxtooyadu hablihii jeelashan intay ka buuxsameen la geeyey shalay toole Gabiley lagu xidhay, ayaa waxa tidhi waxa Gabiley baa lagu xidho, waa Garbahaarey baad ku tilmaantay. Hadda u fiirso, Garbahaarey ayaad ku tilmaantay. Haddaba shalay toole haddaad Gabiley Garbahaarey ku tilmaantay oo aad ka dhigtay meeshii uu Siyaad Barre uu geyn jiray dadka uu doonayay meelaha de ma garanayo, aad wasiirka madaxtooyada Somaliland uu Khadar uu ku tilmaamay, maxaa maanta sababaya uu keenaya in adiguna intaad qaaddo caruurtii reer Hargeysa, reer Xawaadle, aad halkaa geyso? Maxaa u dhexeeya? Waxaad shalay toolana lahayd waxa weye dimuqraadiyaddii baa lagu tumanayaa, dadkii baa la iska xidhxidhayaa, meel la geynaya lama garanayo. Shalay toole ayaa ninkii ina Mooge ereyga ku yidhi ayaa maayarku intuu iska qaatay meeluu geeyey la waayey oo la raadiyey, uu qoyskiisii ka qustay, isagoo weliba nin xanuunsanaya lagu taraynay oo xanuuno badan leh. Waaye, maantana waad aragtaa inama kalaa la sheegayaa in la iska xidhay. Shalay toole ilaaladii Muuse Biixi baa inta la qaaday la yidhi waan kala noqonanayo, Khadar barnaamijkaa sameeyey oo adugeyd. Okay, markii bulshadii kacday baa haddana dibad ugu soo celisay. Haddaba waa maxay wixii aad sheegaysay? Haddaad isku dayday inaad dadkii suuqa gubay aad istiraahdo dadkan dusha ka saaro, qaado, halkaa geeyo, waxaa doonta ku sameeyo, sidaa doonta yeel. Okay, aanad u ogolayn dadkii maayirka wax ka sheegay inay hadlaan ood meel madow kusoo xidhatay, aad halkaa ka baxday oo aad ilaaladii madaxweynaha aad sidaa doonta yeelaysood maalina u celinaysa, maalina ka soo qaadayso. Waa maxay dimuqraadiyadda aad shalay toole sheegaysay, iyadoo aad arkayso xildhibaanadaadii inay waxay doonaan beelaha qaal ay ku akhriyayaan, siday doonaan ay u hadlayaan, sidii xisbi aan muxaafidba ahayn aad u hadlasaan? Waa tii cadaaladda aad dadkan ku doortay aad u haysay ee aad kaga duwan tahay Muuse Biixi wixii aad ku diidanay 7 sano Cabdiraxmaan lahaa nabad baanu rabnaa, barwaaqaanu rabnaa, dad baa la xidhxidhayaa, cadda gudaa la xidhay, magaalo kalaa la geeyey, kanaa la sameeyey. Wixii aad shalay toole akhriyaysay meeye? Haddii aad wiilashii Xawaadle iyo 26-ka Juun iyo Gabili deganaa aad intaad qaadayso aad ku xidhanayso meeshaa doonto oo jeel agtaada geynayso, sow adigu Hargeysa kolka hore magacyo umaad kala bixin? Ilaa Hargeysa, Hargeysa inaad arag saldhigga New Hargeysa ka laga xidhan reer Hargeysa hadduu Jigjiga yar degan yahina wuu doonan jiray, wuu la soo xaali jiray.
Ka kale degan daanta Arabkuna hadduu qaado oo lagaga xidhanayo Hargeysa wuu u tegi jiray. Inan kastaaba meeshaasi Hargeysa u arkay. Adigaa kala dhigay xisbiga Wadaniyo, wuu u kala qaybiyey beela dadkan oo meel meel kala dhigaye, maxaad maanta tii ka yeeshay? War barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada. Wiilka ayre dhallinyarada ana dembi aanu lahayn dushayaa laga saarin, ha laga gaadho. Haddii uu dembigaa leeyahay ku caddaadana, waar sirdoonka ha loo soo celiyo, iyagaa baadhiyo arrinta sheegayo, maxkamad iyo xeer ilaalin qoyskiisii ha difaacdaan, hawsha sideedii ha u qabto. Hargeysa yaa laga dhigin laba Hargeyso. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad baan kuu salaamay.